Howlgalkii waa waxaan umaleeyaa waa fayskii saddexaad oo howlgalka operationka lagu keeno khamrida. Aad iyo aad ba ciidamada u shaqaynayaan. Runtii anigu waxaan odhan karaa isbeddelkii u baahneed Gaalkacyo waxay ahayd daraagiska iyo tuugada iyo shabaabka. Ayagii meel fiican baa hawshoodu maraysaa. Qaabka hadda ugu xun oo dadku ku adeegsanayaan waa khamrida oo aad iyo jeeraalaba aad ciidanka booliiskuna ugu dagaalamayo soona badanaysa. Runtii tilaa meel fiican bay maraysaa hawsheedu. Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidamada ammaanka iyo saraakiisha. Waa shaqo wanaagsan, ciidamaduna waa had iyo jeeraalana way u taagan yihiin. Anagoo marka ka faa'iidaysanaya, aan rabo inaan kaga faa'iidaysto saxaafadda, waxaa jirta ammaan darrada midda hadda yaamaha iyada taliya soo aad u soo noqnoqotay, dadka tahmiinkii moobeelada furanaya oo dhallinyarada. Dhallinyaradaas go'aan baa laga gaaray haddii aysan ka tanaasulin waxa ay ku jiraan, qofkii lagu qabto moobeel asagoo furanaya ama lagu soo eedeeyo ama ay ku caddaato, waxaan u sheegaynaa inuu tilacqaabta ugu habboon mudanayo. Runtii lu xukumi doono muddo dheer in lagu xukumi doono, waayo waa kiis culus weeye. Dilal baa ka dhacay, qof moobeel lagu dilay had iyo jeerana waa kiis mar walba iska daba yimaada. Waxaan marka ugu baaqaynaa waalidiinta dadka dhallinyarada ah oo moobeelada furanaya dhalay, qabsada ciyaalkiina, wax u sheega. Haddii kale hadhow marka ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigaan oo maxkamadda aad ku aragtaan, ha ka daba imaanina.
Operation-kan xalay annagaa soo qabannay, waa ku soo guulaysannay. Haddii Alla idmo waa sii xoojinaynaa, waana ka daba tegaynaa meel kastoo ay taallo. Waxaan kaloo ku darayaa qolyaha moobilada furta, nin kasta gurigiisaa loogu tegayaa, loogu dhacayaa haddii Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 28-ka bisha Julaay ee 2020. Halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa qamri ay ciidamada biliisku ka soo qabteen xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyood, taasoo ah arrimaha iyo shaqooyinka ay ku amran yihiin iyo isbedelada aan ugu talagalay inaannu ka samayno halkan. Waxay ka koobnayd 168 dhalo ayaa xalay waa berigii lagu guulaystay ciidanku inay soo qabtaan xaafad ka tirsan xaafadda Israac, gaar ahaan aagga Suuq Barwaaqo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka biliiska oo had iyo jeeraale u taagan in ay shaqadan laba jibaaraan, isla markaana ka soo dhalaalaan waxa ay ku dhaarteen iyo waxa laga sugayey intaba. Run ahaantii waxaan u taagannahay isbeddel ka duwan qof qof beddelay. Waxaanu rabnaa in isbeddel dhab ah laga dareemo magaalada Gaalkacyood. Eedasanayaasha lagu soo qabtay khamrigan hal nin ayuu ahaa, waana uu xiran yahay dembiilahan, wuxuuna ka soo muuqan doonaa maxkamadda sida sharciga ee Baweyne uu ku amray ayuuna lagu xukumi doonaa oo uu ka soo dhalaali doonaa. Waxaa jirtay sidoo kale 205 dhalo oo iyaduna lasoo qabtay muddo ka horreysay 6 casho ka hor, oo lagu soo qabtay deegaanka Bacaadweyn oo ka tirsan degmada Gaalkacyood. Run ahaantii waxaa naga go'an had iyo jeer in aynu soo qabanno wixii daraagisa iyo wax allaaliya wixii amniga khalkhalgelinaya. Sidoo kale tuugada ayaa baacsi lagu hayaa iyo daraagiska iyo falalka amni xumada oo dhan oo argixisadu ay qayb ka tahay. Runtii marnaba kama seexan doono shaqada culus ee aan u hayno dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Waxaan u taagannahay had iyo gooraale inaan waajibaadkeenna u gudanno si xaq ah. Allahuma salli calaa waddan.